بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أيها الإخوة، درسigeeni baan soo wadnay kitaabkeena Aclaamu Sunnati Almanshuura. Waxaana ka jawaabaynaa saaka insha Allahu tacala laba su-aalood, su-aasha 89 iyo midda 90aad. Wuxuu sheekhu ku jiray asalkii afraad ee ka mid arkaanta ama asuusha iimaanka oo ahaa aliimaanu birusul, Ilahi subxaana wa tacaala rusushiisa in la rumeeyo. Sheekhu marka su-aasha saaka uuna weydiinaya wuxuu yidhi: hal itafaqat dacwatu rusuli fima ya'muruuna bihi wayanhawna canhu? Rusushu aad bay u tiro badnaayeen, wayna isdaba socdeen. Marka su-aashu waxa weye: hal itafaqat, miyay iswaafaqsanayd oo ma wada jirtay dacwatu rusuli, rusushaas dadka fariinta ay u wadaan iyo waxay ugu yeedhayaan, fiima ya'muruuna bihi, waxay amrayaan, wayanhawna canhu, iyo waxay dadka ka reebayaan, hal buu ahaa oo nabi walba ka kale intuu sheegay inbuu isaguna kusoo celinayey oo dadka intaan baa loo wada sheegayay miya, mise nabi walba wax gaar u ah buu isagu watay? Masaladaas waa masale meesha ku jirta, maxaa yeelay haddaynu nidhi rususha waa in la wada rumeeyo si jumlo ah, waa laga yaabaa in loo maleeyo inay hal fariin wada wateen kulligood. Sheekhu marka si fiican buu uga jawaabay. Markii labada jawaabood la isku daro, wuxuu yidhi: ittafaqat, way itifaaqday oo way iswaafaqday, dacwatuhum, rususha dacwadooda iyo fariinta Ilaahay ka sideen ee bani aadamka loo keenayey mid bay ahayd oo way iswaafaqsanayd, min awalihim, laga soo bilaabo rasuulkii u horreeyey Alla soo diro, ilaa aakhirihim, ilaa koodii u dambeeyey oo Nabi Maxamed ahaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, calaa asli lcibaadati, asalka cibaadada iyo wa asaasiha, udubdhexaadkeeda way ka midaysnayd. Asalka cibaadada iyo udubdhexaadka ay ku taagan tahay kaa way ka midaysnaayeen. Wa huwa kaasina atawxiidu, waa keliyeelidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bian yufrad Allahu weeye Ilaahay in loo keli yeelo, tacaala waa sarreeyaaye, bijamiici anwaaci alcibaadati, noocyada cibaadada oo dhan in Ilaahay loo keli yeelo, ictiqaadan, xagga caqiideynta, wa qowlan, dhihidda afka laga dhahayo, wa camalan, midda xubnaha laga samaynaya intaba. Wa yukfaru, waana la beenino, waa lagu kufrini, bikulli maa yucbadu, wax kasta oo la caabudo oo min duunihi, min gayrihi, alla ghayrkii ah, kaa in la diido, intaa way ka midaysnaayeen. Wa ama alfuruudu, laakiin faradyaha almutacabadu biha, lagu cibaadaysta Ilaahay lagu caabudo, faqad yufradu, in lagu farad yeelaa dhici jirtay, calaa haaulaa'i, qowmkan, min asalaati, salaada xaggeeda, wasawmi, iyo soomka, wa naxwiha, iyo wixii la mid ah, maa laa yufradu, waxaan lagu farad yeelin, cala alaakhariina, kuwa kale. Ayib, wayuxaramu, waa laga xaaraamayn jiray, calaa haaulaa'i, qoomkan, maa shay yuxallu, loo xalaalaynayo, lilaakhariina, kuwa kale, imtixaanan, imtixaano daraaddeed baa saa loo yeelay, min Allahi, ilahi xaggiisa ka ahaatay, tacaala waa sarreeyaaye, sida Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Liyabluwakum, Rabbi inuu idan ibtileeyo, idan imtixaano, ayukum, kiina, axsanu, hagaajin og ama yani fiicnaan badan, camalan, xagga camalka baa lagu imtixaanaya. Su-aasha dambe uu faahfaahin doonaa, laakiin macnuhu waxa weeye towxiidka oo ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli ahaanshihiisa iyo mudnaanta Ilaahay keligii in la caabudo uu mudan yahay, arrintaa kutubta rususha diimahooda waa ka wada socdaan. Laakiin markay noqoto faraa'isha Ilaahay lagu caabudo, sida hadda salaadan tukanay ee salaada subaxa laba ragcadood baan tukanay, soo maaha? Salaadaha inagu tukanno shan weeye, soonka bil baan soonnaa, xajka mar baan aadnaa, tacaaliimtaa waa lagu kala duwanaa. Waxaa laga yaabaa iyagoo salaada nala wadaaga, haddana salaadoodu nooceenoo kale ma ahayn. Way soomi jireen, soomkoodii keennu waxaa laga yaabaa inayna iswaafaqsanayn. Wallahu almustacaan. Xaaraamaynta iyo xalaalaynta, wax qoladan xaaraan ka ahaabaa kuwan loo xalaalaynaya. Waxaan ognahayba Banu Israa'iilka hadda inoogu dhoweeya, yani waxyaaba laga xaaraameeyey oo innaga inaloo ogol yahay, soo maha? Wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhuma wilxawaaya. Baruurta iyo barida iyo kuruska iyo car u dhawaadaa lagu yidhi. Annaga alxamdulillah waa iska cunaynaa, ka war ya iska cunaynaa, xalaal wey. Ayib, marka waxa xaaraamaynta iyo xalaalayntana waa lagu kala duway, waajibaadkana waa lagu kala duway, ama tawxiidkii cibaadadii alle keliga hala caabudo waa lagu midaysnaa. Masalada marka saas uga maxaa saa loo yeelay? Liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Imtixaan baa meesha ku jiro oo yani waxa weeye qolo walba intana lagu testigaran lagu imtixaanhayaa, Ilaahay baana doonaya subxaanahu wa tacaala. Su-aasha inoogu dambaysa, sheekh wuxuu yihi: ma daliilu, maxaa daliilu ah, cala itifaaqihim, isku waafaqsanaanta aan sheegnay oo aynu nidhi fii asli alcibaadati almadkuurati, cibaadada tawxiidka Ee aslu diinka ah inay ku midaysnaayeen, maxaa daliil u ah? La iska hadhi maayo. Markaad diin ka hadasho dhahdo waxani waa sidaa, maxaa lagu dhihi? Ma daliilu calaa dalik? Waa inaad garbaxda marka, inaad iswaasho ma. Dadka qaar ka mid wuxuu rabaa inuu dhaho diintu waa sidan, saan weye, saan weye. Haddii la dhaho waxa aad sheegayso xaguu asal ku leeyahay oo daliilkiisu waa maxay, war buu bilaabayaa. Waagii hore saan ma ahaan jirin, waayahan baa la bilaabay, wixii la sheegaba aw daliilkiisii. Maya, adi unbaa aan ogeyn sidan bay weligeed la heedahayd, soo ma aha? Dadkana marka waxay gar u leeyihiin qofkii diin u sheega masalada uu kala hadlay ee diin ahaan ugu sheegay inay dhahaan xaggay ku taallaa, kitaabka Ilaahay iga tus, sunnada nabiga iga tus sala Allahu calayhi waali wasalam, ijmaacu lummati iga tus. Waana badbaado weeye intay shacabku codsanayaan waxaad sheegtay daliilkiisi meel ii saar. Dawadaadada dadku wuxuu sheegi way is ilaalinayaan, wax saxayna sheegayaan. Laakiin markuu og yahay wuxuu rabo intuu sheego in maasha Allah la dhihi, waxaa dhici waxyaabaha dhaca wax la mid ah oo ahaa yani wax islaamkaba lid ku ah qofku intuu sheego in haddana maasha Allah la dhaho, soo maaha? Masalada marka sheekh taas wuxuu yidhi ma daliilu, maxaa daliilu calaa itifaaqihim, iswaafaqsanaantooda fi asli cibaadada isku waafaqsan yahay almadkuurati? Wuxuu yidhi aljawaabu, jawaabtu waxa weeye addaliilu, daliilku calaa daalika kaa daliilu ah min alkitaabi, kitaabka xaggiisa xaaluu ka ahaaday, calaa nawcayni, waa laba nooc, mujmalun wa mufasal, mujmalin wa mufasal, yani adilo guud oo duuduuban iyo mid faahfaahsan oo si gaara u kala qaadaysa, labadaba aan aragno ayado qoran oo dhowr keeni doona. Sheekh wuxuu yidhi fa ama almujmal mujmalku famithlu qowlihi tacaala, waa sida aayadda Alla yidhi oo kale. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Rabbi wuxuu leeyahay walaqad waxaa wallaahi oo dhab ah bacathnaa inaan soo dirnay fii kulli ummatin, ummadu walba dhexdeeda waxaan ka soo dirnay rasuulan, ergey baan ka soo dirnay buu Alla yidhi subxaanah, an icbudu llaha, bian icbudu llaha, ahay war Ilaahay keligii caabuda, wajtanibuu ka fogaada ataaquuta, shirkiga, wax kasta oo Ilaahay keyrkii la caabudo taaquut baa la yidhaahdaa. Ilaahay keligii caabuda, taaquutkana ka fogaada. Yaa dhahayay? Rasuul warbaa dhahayay oo ummad Ilahay kasoo dhex saaray. Aayadda waa mujmal. Aayadda labaad waxa weeye waqowlihi tacaala, qowlka Alla uu yidhi wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Tanna waa suurat Alambiyaa. Ilah wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika, Nabi Maxamedow adiga hortaa, min rasuulin, ergey maanaan dirin, ilaa haddaan dirnay nuuxii waanu waxyoonaynay ilayhi, rasuulka waxaan waxyoonaynay annahu amariya sha'niye, arrinta weyn waxa weeye laa ilaaha ilaa ana, laa ilaaha xaq mid lagu caabudo ma jiri ogaada, ilaa ana, aniga Alla ama ahaane. Hadday mar sidaa tahay facbuduunii, war ani keligay caabuda. Aayaddan marka waa duuduuba, waxay noo sheegtay rasuul walba waxyiga loo soo dhibay wuxuu ahaa Alla keligii ha la caabudo, wax kalena bannaanka ha laga maro. Wa qowlihi tacaala oo iyaduna mujmal ah, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Waa suuratu Zukhruf ama waa kitaab dheer. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala was'al weydii Nabi Maxamedow man cid alla ciddii arsalnaa aanu dirnay min qablika adiga hortaa, kaasoo min rusulinaa ergadii rusushannadii ka mid ah. Waxaad weydiisaa ajcalnaa miyaan yeelnay haddaan Rabbi nahay min duuni raxmaani, Allaha raxmaanka ah hayrkii, aalihatan ilaahyo, ilaahyahaasoo yucbaduuna la caabudo. Rabbi ma ogolaaday? Ya su-aal baa dhalan karta oo ahaa rasuulku sal slam rusushan waa hortiibay bay dhinteenba marka laga reebo Nabi Ciise oo lasii qaaday oo isaga qudhiisu aan joogin dhulka, see buu u weydiini? Ya rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam rususha wuxuu kula kulmay Baytulmaqdis habeenkii Isra Almicraajka markii Maka laga sii qaaday. Rusushoo diyaar ku ah Baytulmaqdis baa loo geeyey, waa salaamay, waaba tukiyo, imaam buu u noqday. Waxaa Rabbi leeyahay marka subxaanahu wataala rususha Ilahay markaad la kulanto hal su'aala weydiiyo. Su-aasha waa maxay? Waryaada, idinka adduunka iga soo horreysa joogi jirteene, kitaabka laydinku soo dejiyey mid ka mida ma ku taallay waxaan Ilaahay ahayn waa la yar caabudi karaa? Masaladaas muran badan baa ka taagan, waa wax la yaab leh, wax walba wax kastaba wax kalaba ha lagu murmo, laakiin masaladan aslu diin baa la yidhaahdaa. Cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala nooc kastoy noqotaba, baryadiisa, tala saarashadiisa, isku hallayntiisa, u gowraciisa, waa inay caddaato wey. Marka rususha marka waxaad weydiisaa baa laleeyahay hadda kahor ma dhacday hal waa xataa inuu Ilaahay ogolaaday axad kale cibaadada wax laga siiyo? Bal rususha arrintaa weydii. Nabigu waa su'aalay sala Allahu calayhi waali wasalam. Ya ilah wuxuu leeyahay marka was'al su'aal man arsalnaa ciddaan dirnay min qablika adiga hortaa oo min rusulinaa ka mid ah, ajcalnaa miyaanu yeelnay min duuni raxmaani, Raxmaan sukadii, aalihatan ilaahyo oo yucbaduuna la caabudayo? Ma jirto arrintaas. Marka Quraysh baa loo fuqfuqgoynayayo, iyagaa dhihi jiray aabaheen Ibraahim iyo Ismaaciil yaa asnaamtan ku ogaa Kacbada oo way ogolaayeen, saasay dhihi jireen. Marka Ibraahim Ismaaciil baa aragtaya, soo su'aal baa nabiga laleeyahay sala Allahu alayh wasalam. Intaa waa duuduub.
Alaayaat. Sheekh wuxuu yihi wa ama almufasalu, aayadaha kala furfuran ee kala cad waxa weeye mithlu qowlihi tacaala, sida aayaddan Rabbi yidhi oo kale subxaanahu wa tacaala, laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi. Laqad waxaa dhab ah arsalnaa inaanu dirnay nuuxan, Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi tolkii baanu dirnay. Faqaala Nuux wuxuu yidhi, fariinta Ilaahay buu ka sideeye, yaa qowmi qoladaydiyay, ucbudullaaha, war Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin axad la caabudo oo hayruhu asaga aan ahayn. Taa marka waa gaaro, Nuux baa ummaddiisa sidaa ku yidhi. Waa kow. Wa ilaa Thamuuda, wa arsalnaa waan dirnay ilaa Thamuuda, reer Thamuuda waxaan u dirnay akhaahum walaalkoodoo Saalixan magaciisa la dhihi jiray. Qaala Saalix wuxuu yidhi, yaa qowmi qoladaydiyey, ucbudullaaha, ilaah caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin axad la caabudo oo hayruhu alla hayrkii ahee. Soo ismaanka aayado. Wa ilaa Caadin, wa arsalnaa waan dirnay ilaa Caadin, reer Caadna akhaahum walaalkood baan u dirnay, Huudan baa magaciisa la dhihi jiray. Qaala Huud wuxuu yidhi, yaa qowmi qoladaydiyey, ucbudullaaha, ilaah caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ay ilaahun ilaah la caabudo oo hayruhu alla aan hayn ma sugnaanine, keligii ku ekaada. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, wa arsalnaa waan dirnay ilaa Madyana, reer Madyanna akhaahum walaalkood baan u dirnay Shucayban ahaa. Qaala Shucayb wuxuu yidhi, yaa qowmi qoladaydiyey, ucbudullaaha, war ilaah caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin axad la caabudo oo hayruhu isaga hayrkii ahee. Aayaduhu waa isku wada nooc. Marka mid midna saasaa loo sheegay, duuduub ahaana masalada waa lagu siiyey. Ibraahiim u imow bal. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduuna ila aladii fataranii. Waid qaala, wadkur Nabi Maxamed ummadaada waxaad u sheegtaa, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi liabiihi, aabihii Aazar wuxuu ku yidhi, iyo wa qowmihi tolkiisii oo dhanba, inanii anigu haddaan Ibraahiim ahay baraa'un beri baan ka ahay oo bannaankan ka joogaa, mimaa wax alla waxa tacbuduuna aad caabudaysaan, ila aladii allihii baana beri ka ahayn fataranii abuuridayda bilaabay. Allaha inaan caabudaa yaaba layga rabaaba, amaa waxaan Ilaahay ii abuuray ahayn inaan cibaadada midh ka siiyo beri baan ka ahay, kuma jiro hawshaas aniga. Wa qaala Muusa, Nabi Muusena wuxuu yidhi, inamaa ilaahukum allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa wasica kula shayin cilman. Waa markay dibiga samaysteen ee uu soo noqday isagoo cadhaysan ee uu Haaruun rafaadiyey ee Muuse Saamiri interview ka qaaday ee khudbadu jeediyeyba waxaa ku jirtay Muuse inuu yidhi reer Banu Israiil ku yidhi, inamaa wax kale maha Banu Israa'iilow, ilaahukum macbuudkiinu Allaahu alla weeye, alladii axadka weeye laa ilaaha xaq mid lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga ma ahaane. Ama dibigan baas iyo waxaa caabudeen soomaho xaq darre iyo gardarre dheh, waa dakani, waa lasu qabsanayaa. Laa ilaha xaq mid lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga ma ahaane. Wasica Ilaahay waa kala gaadhay kulla shayin shay la arko kulligii cilman cilmi buu ku wada gaadhay. Oo yani Ilahi subxana wa taala wax walbiyo meeshuu joogo waana arkaa waana maqlaya waana ogyahay Rabbi subxana wa tacala. Marka cilmi buu ku wada gaadhay wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala. Sifada meel walba cilmigaagu inuu gaadho oo kooba ah Ilah basaale, makhluuqa shaqo kuma leh, waxna way ogyihin waxna ma oga. Wa qaala almasiixu, Nabi Ciise oo nabigeenna ku xigay buu ku xijisiiyey. Wa qaala wuxuu yidhi almasiixu Nabi Ciise, yaa banii Israa'iila, waryaa reer bani Israa'iilow, ucbudullaha ilaah caabuda, Rabbii Rabbigay caabuda, wa rabbakum idinkana Rabbigiin ahaa. Aayaddan u fiirsada, aayadihii hore dhan way ka duwan tahay. Aayadihii hore nabi walba muxuu dhahayay? Yaa qowmi dheh, ilaa qowmihi, ilaa qowmihi, yaa qowmi, yaa qowmi. Laakiin kol Qur'aan ku arki maysid Ciise oo dhahaya yaa qowmi qoladaydii. Sababtu waa maxay? Kolkuu u yeedhayo yaa bani Israa'iilun buu dhihi, waa reer banu Israa'iilow. Sababtu waa maxay? Mucjizada Qur-aankay ka mid tahay, ma og tahay? Qoomnimadiiyo tolnimadu nasabkay raacdaa, aabbahay raacdaa, soo ma? Haddii Nabi Ciisena yani nasab ahaan iyo xagga aabbanimada bani aadamka shaqa kuma leh, soo ma? Ruuxun minhu weeye, xagga hooyada keli ah. Walidaalika markuu la hadlahayo yaa banu Israa'iilun buu dhihi maahaane yaa qowmi qoladeedii arki maysid. Marka nooca abtirka loo tiriyo aabbaha in abtirka la raaciyo waa sax, Qur-aankaa sheegaya. Mucjizada Qur-aankayna ka mid tahay inaynan maxaan ku dhaha mataqaanaa Ciise uusan xagga nasabka maxaan ku bani aadamka shaqa ku lahayn. Marka وقال المسيح wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, waree bani Israa'iila, ucbudullaha ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay, wa rabbakum idinkana Rabbigiina, aniga iyo idinkaba asagaa Rabbi inoo ahaaye. Innahu arrinku waxaa weeye man yushrik ciddii la wadaajiyo garab geliya billaahi bicibaadati illaahi ilaahay cibaadadiisa qofkii axad kale garab geliya, faqad waxaa dhaba xarama allaahu ilaahay inuu xaaraameeyey calayhi dushiisa aljannata, jannada ilaahay waa ka xarimay, wama'waahu hoygiisuna annaaru naarun buu noqonayaa. Bal khatartaa arag adugu marka ya qofka Ilaahay subxaanahu watacaala shirki yani u sameeya sidaana ku dhinta, faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar, janno waa ka xaaraan, hoygiisuna naar unbuu noqonayaa. Laba balaayo soo maa, laba balaayo kaluu wataa shirkiga weyn. Balaayada koowaad waxa weeyaan camalkaad horay u samaysatayna waa gubayaa, Lain ashrakta layaxbatanna camaluka wala takuunanna min alkhaasiriin baa u daliil ah. Midda kale ee maxaan ku dhahay aafadaha wata waxa weeye dadka qaar ka mid oo dembiye ku dhintay oo naarta galay, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu maxaan ku idhaahdaa shafaaco u bixiyo, laakiin kuwan shirkiga galay iyagu maxaan ku dhaha mataqana taa xataa shaqa kuma leh. Sida Rabbi yiri subxaanahu watacaala, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Halkaasay ka faa'iidaysanayaan. Halkaana Ciisa lagaga baxay. Aayadda ugu dambaysa waa nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam. Rabbi wuxuu yidhi: qul inamaa ana mundirun wamaa min ilaahin ila Allahu alwaaxidu alqahaar. Qul, Nabi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa oo dadka ku tidhaahdaa, inamaa dadoo wax kale ma aha, ana anigu mundirun mid digaya un baan ahay oo dignin alla ka wada, waxaan idiin sheegi, wamaa min ilaahin ahay axad la caabudo oo ilaaha noqon kara ma jiro ila Allahu alla maahane, allihii alwaaxidu keligii ahaa, allihii alqahaaru qahaarka ahaa ee addoommada ka xoog badnaa ee qasbi jiray maahaane. Wagayriha keyrkeed min alaayaati aayadaha ka mid ah. Mas'alada marka ku saabsan rusushu inay mabda'a tawxiidka iyo caqiidada ku midaysnaayeen si fiican buu sheekh u faahfaahiyey. Amaa shareecooyinka ku kala duwanaayeen isagaa keeni doona su-aasha ku xigta su-aashan. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi. Baarak Allah.